Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax uu helinaya ku-xigeenkiisa wasaaradda Yuusuf Nuux Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa kormeer ku tegey garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta garoonkaasi dhalinta, kana dhegaystay baahiyaha asaasiga ee uu baahan yahay garoonkani.
Waanu kaaga mahad celinaa, wasiir, adigii wafdigaagaba booqashadaad soo booqatay mid ka mida garoommada ugu faca weyn leh uguna soo wax soo saarka badan leh. Runtii garoonkani baahiyo badan buu qabay. Hadda sidaad arkaysa kaabadahaasaanu gacanta laga qaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa duqa labaad ee caasimadda Khadar oo naga caawiyey kaabadahaas. Wixii kale dee kolley baahiyo badan oo kale oo qabo garoonkuna wuu jiraa insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddida garoonka ay ka joogaan Macalin Faysal iyo Mustafa Ililis oo runtii ah dadii hore la jirisoo garoonkan xaqii uu ku lahaana gudanaya, sidiina aan uga dhex bixinoo goobjoog ka ahaa. Wasiir, garoonkan wuxuu qabaa baahi ah kaabadahaas weli waa qadiim, kuwaas wuxuu u baahan yahay in la bedelo. Weli garoonku male suuli dadka soo daawasho tegaya marka hadday ciyaartu qabato meel ay u kaadi tagaan ma jirto. Garoonkaas oodaasina waxay nagu haysaa dhib. Halkaana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maanta dee kolley goobjoog tahay ood aad indhahagana kusoo aragtay inaad nagala qabato baahiyaha degdegee uu garoonkan u baahan yahay hadda in wax laga qabto u baahan waa intaa. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay roog, hawshiisii iyo barnaamijkiisiina waanu wadnaa isagoo qorshaysan oo midaamaysan waanu kuula imani. Adiga agaasimayaashaadii ciddada ku khaaskiiba idinala eegi doontaan biidni Illaahi kariim. Adigana waanu kaaga mahad celinaa dardartaa aad sportska gelisay, waxaana kaa muuqatay ididiilo wanaagsan oo dhallinyarada wax loogu qabanayo. Waxaan kugu waanin lahaa kuguna telin lahaa inaad joogtayntaa waddo oona noqonin in intaa hore dee la wado marka dambena halkaa lagu joojiyo. Kaamana rajaynayno wixii kolley cabashay iyo barnaamijana waanu kuu soo gudbin doonaa. Dee waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda garoomada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Siciid Salebaan Muumin.
Garoonkani wuxuu ka mid yahay garoonka ciyaartooyada ugu badan soo saara. Wuxuu ka mid yahay de garoonada ku dhex yaalla downtownkii magaaladii centerkeegii ah. Keliya waxaan leeyahay guddida garoonka oo kabtanka iyo macalinka iyo ugu horeeyaan, mar kasta isku tashi baynu u baahan nahay. Taas imika waxay ku timid isku tashigiina inaynu taa kalena isku tashigeenna oo ilaa roog laga gaadhayo aynu keenno. Wasiir, garoonkan kubado keliya laguma ciyaaro oo adeeggaa keliya uma qabto bulshada. Wuxuu u qabtaa salaada iidda waa lagu ogaa. Wuxuu noqdaa fagaarayaasha ay mas-uuliyiinta qaranku ka soo baxaan ee xilliyada ololaha lagu jirana waa fagaaro weyn oo halkan ay yimaadaan asxaabta qaranka, hadday tahay ururadu ay ka jeediyaan. Maalmaha qaranka ee loo dabaaldegaya halkan ciidamada kala duwan ee qaranku waxay ku sameeyeen gaardiga oo aroortii way yimaadaan, waa adeeg kalu qabto. Keliya maanta mushkiladda ugu weyne haystaa waa xayndaabka dhankaasi ee iyagna xagaa dadku ka soo galeen oo marmarka qaar khalkhalisa angalkaa koornaha laga laagayo oo ciyaartooygiiba uu dhalin karayo goolka maadaama angalkii garoonka soo yaryahay. Inta kalena kulley wasiir dee bilow fiican bay kuu tahay. Maalinba dee tallaabaa la qaadayaa oo Roomaba dee kumay dhismin. Marka wasiir waanu kaaga mahad celina.
Aakhirkiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo sheegay in kormeerkani daba socdo kii hore ay ugu kuurgalayeen garoomada caasimadda, iyagoo sheegay inay si guud ugu guurgalayaan baahiyaha aasaasiga ah ee garoomada kubadda cagta caasimadda iyo guud ahaan qarankaba, si dhaqsa ahna wax looga qaban doono.
Muhiimadda ugu weyn aan leenahay aan kormeerada u wadnaa waxay tahay garoomada caasimadda dalku ay leedahay, Hargeysa ay leedahay, dhammaantoodba inaan marno, mid kastiba wixii laga qaban kara hadduu Alla idhaah in laga qabto. Waayo garoomada haddii wax laga qabto dhalintiiba wax loo qabtay, waayo meelo ay ku ciyaaraan bay dhalintii helayaan, meelo ay ku kala baahaan bay helayaan. Iminka waxa ay noqotay in garoonkii weynaa ay iskugu tegaan, culayska ugu badanna uu fuulo, ciyaarihiina ama waktigiiba uu noqdo gabaabsi, had iyo jeer isaga la isdaba sugo. Laakiin haddii la baahiyo garoomada caasimadda, haddii la wada hagaajo, culays badan baa garoonka weynna ka degaya, dhalintuna meelo ay ku kala baahaan bay heli doonaan hadduu Alla idhaaho. Garoonkan saan sheegnay wuxuu ku yaalaa waa bartamihii caasimadda.
Waa halbowlu u yahay dhallinyarada. Sidaa la sheegay, waqtiyada kale cibaadada hadday noqoto iyo hadday marka loo baahda dowladdu ay u baahataba, wax badan oo qabtaa jira. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaha wax badan in laga qabto. Dee afartiisa dhinacba maaha, dhinacan ooda ay naga xigto kalaata maaha, laakiin afarta dhinacba waa ka dayacan yaho. Waa ninkaa arkaya kubadda xaggan laga laagaa ee halkan ku dhacdaa dariiqay ku dhacaysaa, markaaba baabuurkaa jiidhaya. Tan dhinacan ku dhacdaa gurye ku dhacaysaa oo waxaa markaaba ama geedahaabay galaysaa, dhinacan iyadu garawaagan bay galaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meelaha aan sida ugu dhaqsaha badan la wax uga qabanayno inay tahay, ama dadka aan la kaashano ama dowladda aan la kaashano, annagoo matalaynaa wasaaraddii dhalintii ciyaaraha uu u soo igmaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo ku matalayna wasaaraddii, fulinaynana siyaasaddii xisbiga iyo tii qarankaba. Hadduu Alla idhaaho meeshaan doonaan ka keena, sida ugu dhaqsaha badan la hadduu Alla idhaaho in wax looga qabtay noqon. Dadweynaha inaan la kaashanno, baacunsharka inaan la kaashanno, dadka ciyaaraha daneeyayaasha ciyaaraha inaan la kaashanno, meeshaan wax uga keenna baan uga keennay, sida ugu dhaqsaha badan inaan wax ugu qabanna insha Allah ku dadaalaynaa. Meelahan la soo galayna, hadday hawlo guud noqoto iyo hadday dowlad hoose noqotoba, waan ka wada howlgalaynaa insha Allah hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada gacanta ku haysay guddida garoonkana aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Idinkuna sii laban laaba wixii taliya tusaala, wixii qorsheed u haysiin garoonka, xafiiska hadduu Alla idhaha iskugu nimaadno.
Si guud kormeerkan waxa uu daba socday kormeerkii maamulka wasaaraddu ku guurgalayeen garoomada caasimadda. Sidoo kale wasiirada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay soo kormeereen xafiisyada xidhiidhada wasaaradda oo halkaasi kula kulmeen madaxda ugu sarreysa ee xidhiidhada, iyagoo kaga dhegaystay shaqada xafiisyadooda, waxaanay ku booriyeen kuna bogaadiyeen hawsha adag ee qaranka iyo wasaaraddaba u hayaan.